Sharciga ayaa la marinaya. Cid kasta oo ku xadgudubta sharcigaynu marinayna. Heedaha nabadgelyadu waa wargashan yihiin. Cid kasta oo buunbuunisa oo si khaldan uga faa'iidaysata oo waxa weeyaan aan waafaqsanayn shareecada, waxa sharcigeenna inoo oggol waana la marinayaa, ha la ogaado. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa dadka halkan isugu yimid dhammaantoodba waa muslimiin, waa kuwo Ilaahay jecel, waa kuwo nebigiisa jecel, waa kuwo diintiisa jecel. Sow sidaa maaha? Haddii ay sidaa tahay ahaa tidhaaheen, qof waliba wuxuu kaga qayb qaadan doonaa sidii uu u kobcin lahaa una kordhin lahaa, qaybna uga qaadan lahaa ku dhaqanka diinteenna wanaagsan ee xaniifka ah iyo doorkii uu ka qaadan lahaa. Markaynu halkan ku kala dareerana, nin waliba intii uu ka qaatay Ilaahayna way u muuqan doontaa, ummaddana way u muuqan doontaa, annana way noo muuqan doontaa. Intaa kadib inaynu wax isweydiinno, wax isu caddayno waa waajib. Kow, sidaynu wada ognahay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay u xil saaran tahay oo ummaddan ugu xil saaran tahay, iyadoo qof walba si shakhsiga ay waajib ugu tahay inay ku hoggaamiso sidii diinteenna wanaagsan ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee inoo dooray ay u daryeeli lahayd ee u ilaalin lahayd kobaceeda iyo kororhkeeda. Sidoo kale siday uga ilaalin lahayd wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wassalaam aanay raalli ka ahayn oo waxyeeli kara inaynu waxa weeyaan ka ilaalinno, taasoo dhammaanteenba inagu waajiba ee annagu mas'uuliyadda iyo magacaa wasaarad ahaan aanu mas'uul kaga nahay. Sidoo kale waxa weeya xubnaha golaha wakiilada ee shareecadu iyaguna waxay u ogman yihiin gole ahaan inay yihiin guddida shareecada ee u qaabilsan inta aan sheegay. Taasaanu markaa iska kaashannaa oo ka wada shaqaynaa. Haddii ay sidaa tahay, haddii iftaa ama been abuur iyo waxyaabo khaldani ay yimaadaan, inaynu saxno oo si wanaagsan oo bositif ah aynu waxa weeyaan uga fal celinno ayaa loo baahan yahay. Kow, horta hablaha ducaadda ah dalkeennu haddaa ka war haysaan maanta, horta waa Ilaahay mahadiiye, waxaa lagu ammaanaa dalkii dacwada iyo diinta, waxaa lagu ammaanaa dalkii qur'aanka. Sidan uma soo buuxisaan. Saddexdii habeenee ugu dambeeyey waxaan ka qayb galay waxa weeyaan ilaa saddex muxaadaro waaweyn oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loogu qaadayo. Waan jeclaan lahaa inaad sidaa aa iminka u soo buuxiseen dareenkan aad diintiinna iyo shareecadeenna u soo dhowaysaan oo u timaadaan oo u baahisaan. Ajarna wuu idinku jiraa adduunka iyo aakhiro labadaba waa ku liibaanaysaa. Maanta waxaa jira markaa waxa weeyaan dadaal fara badan oo diinteenna Ilaahay inoo sahlay oo masaajidada ka socota. Halkan masaajidkan aynu iminka joogno waxa weeyaan 200 oo hablood ayaa loogu oo qur'aanka, macallimiintii qur'aankaa ayaa tababar waxa weeyaan loogu xidhaya. Meel walba waxa ka socota caynkaa. Shalay waxaynu soo dhoweynay culimmada adduunka, ma aha Afrika, adduunka ugu qaalisan ee kitaabka Ilaahay iyo xukunkiisa iyo maxaan idhaahay qiraa'aadkiisa caanka ku ah, waddankeennaa ku sharafan iyo dadkeenna. Sidan oo kale inaa u soo buuxisaan bay ahayd oo aad uga hor timaadaan. Intaa kadib hablaheenna sharafta badan, sidaa uu xildhibaankuna sheegay, inanta Nasiima Sheikh Aadan Siiro, Ilaahay khayr ha siiye, iyo hablaha la midka ah ee kitaabka Ilaahay iyo diinteenna kor inay u qaadaan ku tala galay ee wada wasaaradda hore isu arkeen, waxa weeyaan waanu ku bogaadinay, waana ku bogaadinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Sidoo kale Waxaa weeyaan inanta Muna Axmed la yidhaahaa sharka lama faafiyo. Haddii khudbaddeedii ay akhriday aad si wanaagsan oo lexe jeclo diineed u dhegaysataan, wax badan oo wanaagsan oo ummadda anfacaya ayay tidhi. Taasna waxa weeye qofku inuu cadaali noqdo, ka wax maxaa dhahaye ka duubaya iyo ka reaction bixinaya inuu cadaali noqdo baa loo baahan yahay. Hadalkay tidhi wuxuu ahaa hadal qiimo badan oo ummadda anfacaya. Kelmadda keliyahee waxa weeyaan ku dhex jirtay waxa weeyaan in culimmadu uga nasteexayso oo aniga sidaasoo kale la ii nasteexeeyo oo culimmadan loo nasteexeeyo wax shareecadeenna ka mid a. Lama khasbin, cidna lama khasbin, khasabna meesha ma yaallo. Waxa weeyaan addiinu naseexa, waa lasu nasteexeeyaa si wanaagsan oo waxa weeye diin jacayla bay noogu timi, waana isla qaadannay. Waxa weeyaan ikhtiyaarkeeda iyo Ilaahay raaligelintiisa ayay maxaa dhahaayey tidhi wixii wanaagahee aan sheegayna ee waafaqsan shareecadana Ilaahay hayga abaalmariyo oo Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Wixii waxa weeyaan qallooc ku jirayna waxa weeye sidaasoo kale waxa weeyaan waan ka istaakfurlaysta. Xor weeye qofku, toobadduna way inoo bannaan tahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam 70 jeer maalintii toobad keeni jiray. Waxa weeye markaa atoobatu tahdimu maa qablaha, taasina way inoo bannaan tahay oo iyada may dembaabinoo wax ay ma garanaysaa ay toobad ku keento may ahayne, waxa weeyaan sixid yar buu ahaa, wayna saxday. Annana waa ku taageeray, ummadduna waa ku taageeraysa. Wax alla wixii dacwo ah ee diinah ee Muna Axmed ay dunida u sheegtana waxa weeyaan xaq bay u leedahay, annana waa kula shaqaynaynaa, waa kuna garba joognaa, iyo hablaha kaleba iyo raggaba. Intaa waxaan ku dhaafayaa qodobka saddexaad. Diintu maaha ra'yi iyo afkaar, maaha siday kula tahay, maaha siyaasadda sidaynu doonana ka yeelnaa. Danaheenna kale waa lagu kala aragti duwanaan karaa, afkaartu waxa weeyaan waa iskhilaafi kartaa, nin waliba waxay ila tahay buu odhan karaa. Diinteennu ma laha waxay ila tahay, diinteennu waa itibaac, waa raacid wixii Ilaahay yidhi iyo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ayaynu raacaynaa, taasaynu raacaynaa, waynu ku khasbannahay, iyaduunbaa saxa, wax kale lama iman karo. Cidda taa sheegi karta ee ummadda u fadwoon kartaa waa ciddii aqoonteeda leh, cid waliba iskama hadli karto. Waxaa fadwada sheegi kara ciddii xaq u leh ee aqoon u leh ee aynu isla garanayno. Wasaaraddana mas'uul ka ah cidda fadwoonaysa ee waxa weeye dalkan iyo dadkan u fadwoonaysa. Wayna badan yihiin culimmadeenna xaqa u leh ee waxa weeyaan ee arrimaha diiniga ah ee marjaca ee masiiriga ah ee loo noqon karo. Qof waliba iskama hadli karo, waayo waa diin, waa raacid, waa aqoon, maaha aragti. Taana waa inaynu isla ogaana, maaha digtateernimo, maaha wasaaraddii baa afduubtay, maaha keligeed baa u talisay, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimi. Taana waa inaynu isla fahanaa. Cid kasta oo ku xadgudubta oo shareecada meel kaga dhacda dalkeennan aynu joogno oo diinteenna meel kaga dhaca, dhammaanteenba waxaynagu wada waajiba inaynu waxa weeyaan gacan ku qabanno oo ka joojinno. Hadduu yahay ninkaa magaca lehee waxa weeyaan caytamay ee Hebel Saalax la yidhaaho, iyo hadduu yahay cid kaleba, waxa weeyaan qof kasta, iyo hadduu yahay Maxamed Xaaji Aadan kan idinla hadlaya wasiirka ah, hadduu shareecada meel kaga dhaco, waxaynu xaq ugu leenahay oo waajib inagu ah in laga joojiyo oo waajibkiisa la mariyo. Hablaheennu iyo dumarkeennu sharaf bay naga mudan yihiin. Ilaahay baa sharfay, Nebi Maxamed baa sharfay. Waxaynu wada garanaynaa inay suurad dhan oo suuratunisaa la yidhaaho haweenka loogu magac daray Ilaahay samada ka soo dejiyey. Waxaynu garanaynaa dadkii ugu khayrka badnaa inay haweenku ka mid yihiin oo ay Khadiija ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa inay Maryam binti Cibraan ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa in Caaisha ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa dad taariikh leh Umusalama inay ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa haweenkeennu kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba kuwo Ilaahay jecel yahay oo waxa weeyaan oo sharaf badan inay yihiin. Waxaynu ognahay maanta Diinteenna iyo duunyadeennaba inay haweenkeennu gacanta ku hayaan inta badan oo raggaba kaga horreeyaan, oo ay tahay mar inaynu kula shaqayno, marna inaynu ugu ducayno, marna inaynu isu garab taagno. Hooyada tamaandhada iibinaysa iyo hooyada laxooxda dubaysaa ubadkeennay jaamacadda kaga saartaa. Ilaahay dartii waynu gaadhi doonnaa maraynu dar yeello oo iyadoo gurigeeda joogta ubadkeedu jaamacadaha ay bilaash u dhigtaan. Waana dariiqa aynu ku soconno, waana ta waxa weeyaan dariiqeennii bannaa sharciga ahaa ah. Dowladdeennii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aasaasayna saboolnimay ku bilaabatay, qaninimayna ku dambaysay. Waxa weeyaan dariiqeedaa haddaynu mar kitaabkii Ilaahay iyo diintiisii si wanaagsan u qabsanno, taana waynu ka bogsanaynaa. Laakiin inta ay haweenku xaggan iyo xagganba ka shaqaynayaan oo diintii kobcinteeda iyo kordhinteeda, miskiin kalkaalka maanta aynu isku dhex nool lahay, amniga iyo ilaalintiisa, guriga iyo ubadka korintiisa, akhlaaqiyaadka iyo wanaagga dhisiddiisa, dhaqaalaha iyo abuuriddiisa, maxay inaga mudan yihiin? Waxay inaga mudan yihiin inaynu garab joogsanno, inaynu la shaqayno, inaynu innagaa mas'uul ka ahayne inaynu mas'uuliyaddeennina qaadanno, inta ay hayaanna ku garab joogsanno. Cay iyo xumaan ma geyaan, mana u dhowaa. Shareecaduna qof waliba xuquuq baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummadda, rag iyo dumarba waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan intaa ciddii ku xadgudubtaa Ilaahay ma oggola, diinteennu ma oggola. Waynu waxa weeye ku dhaqan sharciga ayaa la marinaya. Cid kasta oo ku xadgudubta sharcigaynu marinayna. Heedaha nabadgelyadu waa wargashan yihiin. Cid kasta oo buunbuunisa oo si khaldan uga faa'iidaysata oo waxa weeyaan aan waafaqsanayn shareecada, waxa sharcigeenna inoo oggol, waana la marinayaa, ha la ogaado. Maanta waxba inagama xuma, balaayo ma jirto, khilaaf diiniya dalkeennu ma laha. Dalkani waa dal sunniya, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala dad keliya ka dhigay, waa dad ehela, waa dad muslimiina, waa dad sunniya, waa dad waxa weeyaan diintooda iyo culimmadooda ay waxa weeyaan dariiqii saxaha ay haystaan. Wax kale lagama doondooni karo, waxbana halkaa kama baadhbaadhi karo, waxbana halkaa kama baadhbaadhi karo. Inamada saxaafadda waxaan runtii idinkana idin farayaa, dee waxyaabaheennii kale, siyaasaddeennii iyo maxaa dhahay kala duwanaanshaheennii kale iyo waxyaabaha kale oo dhan, inkastay iyadaba waajib tahay inaa wixii saxa uun samaysaan, shareecadu iyadu waa ka duwanta, diinteennu waa ka duwanta, yaan lagu khaldamin. Ninkii ka faa'iidaysanaya maanta ajar raadsanaya way u bannaan tahay, wax badanna wuu ka faa'iidaya. Waxaanu fiyuuska ka faa'iidaynin buu maanta ka faa'iidayaa ninkii diinta Ilaahay sida ay tahay uga shaqeeya u gudbiya. Wax adduunyo iyo maal ka weyn buu ka faa'iidaya, adduunyo iyo aakhiraba wuu ka faa'iidaya. Taana waxaan leeyahay adeerayaa, idinkuna waxa weeyaan ilaashada oo diintiinna si wada jira u ilaashada, oo annagu dee idinkama xigno diinta, waynuu simanna, magacuun baa la raacay, nin waliba diintiisa ha ilaashado. Kii dee ilaashan waayana dee sharcigaas unbuu soo hoosgeliyaa, ha ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.